Anigoo wakti badan idinka qaaday, mudanayaal iyo marwooyin, caawa Laascaanood waxaa suran calankii Soomaaliyeed, waxaa ku dhegsan sawirkii madaxweynaha Soomaaliyeed. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin Ilaahay la hortagaan madaxweynean Xasan Shiikh ahayn inaanan ahayn oo aan naloo dhaxayn. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin calanka ay leeyihiin inuu yahay calankaa Soomaaliyeed. Waxaanu u baahannahay, annagana waajib baana lagu leeyahay, annaguna xaquuq baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkii shacabka degmada Laascaanood iyo kii SSC-ba, iyadoo hadalka munaasabadiisa ay leeyihiin garaadada iyo ugaasyada iyo isimada dhaqanku oo ay yihiin sistamka maanta loogu sarreeya, waxaan caddaynayaa inaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, in waxa naloo dilayaa ay tahay Soomaali ka go'a oo aan xoog idinku yeesho. Waxaan idiin caddaynayaa, dad baa dagaalka Laascaanood aada ugu murmaa. Dagaalka Laascaanood wuu urursan yahay, laba nin baa is haystaa. Masalan, haddaan ka soo qaado Timacadde iyo Muuse Biixi, ama Muuse Biixi iyo Bidhaan, ama garaadada iyo Muuse Biixi, nimankaasi waxay isku haystaan: anigaa ku yeelanaya, Soomaalina waad ka go'aysaa, anigaana ku xukumaya, dhulkaagana anigaa kugu maamulaya. Ninna wuxuu leeyahay: war anigu Soomaali baanahay, calankaa Soomaaliyeed baana leeyahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, taladaydana anigaa maamulanaya. Soomaaliyay noo garnaqa, bal Soomaaliyey noo garnaqa. Taasi wata. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadka reer SSC cidna dhib kuma aha, cidna colaad kuma wadaan, cidna weerar kuma aha. Anigu Guumays baan ku dhashay. Guumaysi Oogna waxay isu jiraan 19 kilomitir. Oog ma rabno oo duulaan kuma nihin oo kuma soconno. Dhulka yaga intii aanu ka degno, gobolka Sool waa afar degmo, waa degmada Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynama. Degmada Caynama mitir ka mida ma rabno. Waxaanu rabnaa gobolladayada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu rabnaa inaanu taladeeda u gaar noqonno. Reer Shiikh Isxaaq waxay leeyihiinna kuma haysanno. War ilmaadeerayaal Soomaaliyey, annagu waxaanu rabnaa inaanu mitirkayga xukumanno, mitir Isaaq leeyahayna ma rabno. Waxaan intaa kaga gudbayaa, annagu Soomaali baanu nahay. 6 bilood baanu dagaal ku jirnaa. Dagaalkaanu ku jirnaa waxaa weeye war aan ku yeesho iyo war Ilaahay baa ilahay. Anigu Soomaali baan ahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, calankayguna waa kii 60-kii. Intaasaanu isku diraynaa. Waxaan fariintaan caawa u soo jeedinayo guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole ka socda ee Soomaaliyeed ee Ilaahay hortii dadkan loogu dhaariyey ee dadkan matelaya ee calankan u dhaartay, waxaanu fariinta aan caawa aanu idin faraynaa waxaa weeye, reer SSC waxay u dhinteen waa calankaa, waxay rabaan waa calankaa. Waxaanu rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helno. Waalidka waxaa jira caasi waalid iyo cuqdi waalid. Caasi waalidku waa ninka qofka waalidkii ku caasiya, cuqdi waalidkuna waa waalidka carruurtiisa dulmiya. War annagu waxaan u dhigbaxaynaa waa Soomaalinimo. Dowladda Soomaaliya, anigu waxba ma qariyo, doorkii aanu lahayn waanu taraynaa. Waxaanu rabnaa, xildhibaanow, ragow, gabdhow, wixii dadka deegaankan xaq u lahaa inaanu helno baanu rabnaa. Taasaanu rabnaa, taasaanu rabnaa, taasaanu ilaa 1900, ilaa 1800, ilaa maantaanu u dhimanaynay, maantana taasaanu rabnaa. Reer Laascaanood iyo reer SSC haddii la odhan jiray ma midaysna, saaka waa midaysanahay, waanu wada soconnaa. Ma gilgila duqaytida ninkii awrkubaas mid laga keenay oo daraca mooyaane, ma gilgila duqaytida ninkii awrka soo go'ay. Waa rin yar oo haybtooda dib loogu noqon doono mooyaane oo aan 50 qof ka badnayn. Maanta siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo gabdhihii reer SSC iyo deegaanadani waa midaysan yihiin. Gaagaaba waa midaysan yihiin. 2007 hadday kala qaybsanaayeen, maanta waa mid xildhibaan, maanta waa mid reer SSC.
Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, xafladuna waa inoo furan tahay. Maantana annaga maalin weyn bay noo tahay, tacabkayagii bay noo tahay, maalintaanu u dhimanay bay noo tahay. Waxaanu rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn qaranka Soomaaliyeed inaanu ka helno. Xafladuna waa inoo furan tahay, insha Allahu tacaala, xaqaana guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.